Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalqad kale oo barnaamijkeenii Wacyi ah oo aan maanta ku qaabaadhigayno, haddii Ilaah yidhaahdo, caqabadaha ka imaanaya siyaasiga Soomaaliyeed ee uga imaanaya siyaasadda dalkeena iyo sababaha keena. Dabcan siyaasadana dalkeena waxaan ognahay inay saldhigi laadahay. 10kii sano ugu horeysay markii dowladdii dhexe ay duntay oo dowlad la-aanta la ahaa ilaa laisku tegay shirkii Carta, dalka waxaa ka arriminayay hogaamiye kooxeedyo intiisa badan, marka laga reebo Somaliland iyo Puntland oo 98-dii, 8 sano kabacdi laga dhisay maamul. Inta kale hogaamiye kooxeedyo ayaa ka arriminayay. Soomaalida markii Carta isugu tagtay dowladda kumeel gaarka dhisatay ilaa hadeertaan oo 20 sano laga joogo, weli siyaasaddii way saldhigi laadahay. Xalqadii tan ka horreysa waxaan ku sheegnay Soomaalida inay laba muduc ay ku taagan yihiin, mid uga taagan isha iyo mid uga taagan salka. Marka si loo bixiyo midka salka, si loo u fadhiisato Soomaalida, midka sal ku taagan in la siibo ayaa mudnaanta leh oo la helo xasilooni siyaasadeed. Waxyaalaha ka qeyb qaadanaya xasilooni darrada siyaasadeed waa soo sheegnay. Waxaa kamid ah kooxaha argagixisada oo kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya iyo loolanka ka dhexeeya dadka siyaasiyiinta ee ku saabsan awood qeybsiga kheyraadka, dakhliga iyo sidii loo heli lahaa dowlad la aaminsan yahay, dadka ay aaminsan yihiin, dowladdaasuna ay ku heli lahayd sharciyad kow iyo monopoly of violence wax la yidhaahdo, oo iyadu inay gacanta ugu jirto awoodda dowladnimada. Hadda gacanta da kuma jirto, laakiin de jure adduunku waa aqoonsan yahay sharci ahaan, dowladda federaalka adduunka loo aqoonsan yahay, laakiin de facto dowlad awooda dhulka Soomaaliya dhan ka talisa ma aha. See lagu heli karaa taas? Caqabadaha hortaagan mid kamida maanta aan sheegayna waxaa waaye siyaasiga naftiisa inay caqabadaha ka imaanayo. Maxaa marka siyaasadda siyaasiga muxuu caqabadaha ay uga imaanaya? Kow, horta siyaasadda Soomaaliya inteeda badan waxaa loo soo galaa, looma soo galo, saan aan dhaho, looma soo galo in waxqabad dan guud ah looga shaqeeyo iyo sidoo kaleeto in dhaxal reeb ama waxaa la legacy qofka uu ka tago ama uu farqi ku sameeyo bulshada Soomaaliyeed oo markaas siyaasiga u yahay oo rabo inuu dan guud ugu adeego noloshooda, inuu farqi oo ku sameeyo oo meel liidato inta ka qaado meel kala geeyo. Maxaa loo soo galaa marka? Inta badan waxaa loo soo galaa magac iyo mansab iyo maal intaba in laga helo. Waa waaqic xanuun badan oo inaan sheegno u baahan oo aan la iska qari karin. Maxaa sababay taas nafteeda? Waxaa keenaya siyaasadda intii aan 20-kaa sano oon joognay hadda, markii siyaasadda Soomaaliyeed kor laga fiiriyo siyaasadaha adduunka oo dhan, waxay uga duwan tahay siyaasad ideolojiyad la isku hayo ma aha. Dadku dad ideolojiye isku hayo oo fikir ideolojiyadeed ama la leeyahay dadkani waa fikirka shuucigay qabaan ama ka markiisigay qabaan ama ka liberaalka ahay qabaan ama ka qowmiga ayay qabaan ama kan waxay qabaan maaragtay midigta ama bidixda. Wax afkaar ah dad haysta oo la leeyahay wallaahi afkaarahaas iyo fikirkaas siyaasadda Soomaaliya isku hardinaya ma jiro. Keliya waxaa jiro qabiil oo nidaamkeena siyaasiga uu ku dhisan yahay iyo dad shakhsiyaad oo damac siyaasadeed leh, qabiilkaasna adeegsanaya oo isticmaalaya. Walidaalika markii la darsayay siyaasadda Soomaaliya waxaa lagu wareeraa, dadka weliba ajnabiga ay aada ugu wareeraan ama annaga naga baxsan, yaa Soomaaliya isku haya, awoodaha is hayo waa kuwe, lama garanayo, sababtoo ah awoodo la yaqaano oo Soomaali oo la ishayo lama arko. Jabuuti markii aan joognay oo wadahadalka aan ku jirnay, yaa ninkii Maraykanka u ahaa wakiilka markaas dalka, safiir Maraykan ma jirin, nin wakiila jiro oday ah oo veteran oo weyn oo la yiraahdo oo Jabuuti nala joogo dowladda Maraykanka, John Yates aa dhihi jiray, matalayay. Yaa maalin wada qaxweyne oo sheekeysana, aniguna chief negotiatorka waxaan ahaa isbahaysigii dib u hareynta wadahadalka u qaabilsana. Marka hal erey ugu yiri, wuxuu yiri: "Waxaan la yaabo," dhahay, "Cabdi, siyaasaddii Soomaaliya waa siyaasadda keliya Africa meelo badanaan kasoo shaqeeya iyo dunida Carabta intaba, waa siyaasadda," wuxuu yidhi, "si joogto ah ay isku bedelayaan actorska siyaasadeed iyo arrimaha la isku haysto, actors and issues constantly si joogtaha isku bedelayaan," oo dhahay. Actoradii aa shalay taqaanay Maanta ma joogaan, way baxeen. Issue-yadii shalay ama qadiyadihii laysku hayay maanta layskuma hayo, qadiyado kaloo cusub ayaa yaala. Sababtoo keenaysana waxaa waaye wax ideology ah ama afkaar ah oo dadka isku hayaan ma jiro. Ashkhaas is haysa, siyaasadda si deg dega kusoo gasha, si deg dega uga baxdo waayo. Taas maxaan ka wadnaa? Class ma laha siyaasaddeena. Midda labaad, markii hore waxaan nidhi ideology iyo aragti la isku hayo iyo dad isku hayo oo la yaqaano, xoogag siyaasadeed oo leeyahay xoogagaasaa siyaasadda Soomaaliya isku haya, sida xoogag kale adduunka loo yaqaano ma jiraan. Midda labaad, waxaan jirin class siyaasadii ma laha. Marka qof kasta siyaasadda meesha rabo ka fuuli karaa. Siyaasadaha adduunka waxay leedahay class. Class maxaan ka wadnaa? Siyaasad waxaa waaye dadka soo gelaya ee ku jira waa dad la yaqaano oo cayiman, siday rabaan ha ku imaadaan ama family ha ku soo galaan, sida hadda annaga wadanka aan dariska nahay oo Kenya oo kaleeto, ama ha ku soo galaan siyaabo kale oo xisbi ah, ama xisbi dimuqraadiya ama conservative, sida wadamada horumaray, Yurubiyanka iyo galbeedka u badan, oo xisbigaas dad iska soo dhaxlay oo la yaqaano dadka imaanaya ay yihiin. Ma jirto tiina. Marka siyaasadeenna waa garba siman. Qofku saaki hadday kusoo dhacdo inuu siyaasadda galo, beris wax waa geli karaa, siyaasi uu noqonaya, xataa asagoo rabina lagu invite garaynaya oo iska jooga oo California salkeeda jooga ama Brussels iska jooga, waxaa leeyahay wasiira lagaa dhigay, magacaaga golaha wasiirada ayuu ku jiraa. War nin hadda ka hor wasiir laga dhiga ii sheekay, wuxuu dhahay anoo tareenka dega saaran train Brussels yaa la isoo waco, dhahay chief protocolka madaxweynaha isoo wacay. Markaasuu yiri, "Magacaagu saddex sheeg, magacaagu saddex sheeg, si deg deg, waa hebel." Markaasaan ku yidhi, "Maxaa layga rabaa?" Markaasuu yidhi, "Wasiiraa lagaa dhigayaa." Wasiir maba raadin oo dhahay, see layga dhigaya? Waan ka shakiyo dhaha ninkii inuu nin wax runa ii sheegayo iyo in kale inuu yahay. Markii aan magacayga iskaga sheego, lacalla oo intaasoo wax un ka soo baxaan is iri, bal sheegba magacayaan u sheego yiri. Mar alaali markaan tareen ka degay oo guriga tegey, telefishinka furay, Universal aan daartay, liiska golaha wasiirada ma ku jiraaba. Gadaal dambe waxaan ka ogaado dhahay in la isku jiijiiday magacyada qabiilka qofka wasiir laga dhigayo, oo qof asaga markaa saameyn ku lahaa, ma rabo hadda inaan magacyadooda sheego, asaga la diiday, group kale oo qabiilka oo xildhibaanaha ay diideen. Sidii la isku jiijiidayey aniga aan magaceygii compromise aan noqday. Marka waa la yaab. Marka siyaasa Soomaaliya sida lagu imaanayo, sida lagu noqonayo, xukunka taladiisana lagu gaarayo. Marka maxaa dhacaya? Qofkii siyaasaddii wuxuu imaanayaa asagii oonan rabin kow dheh, asagoona u diyaarsanayn. Marka markii la fasirayo waxaa la yidhaahdaa nasiibka xukunka waa markay diyaargarowga iyo fursadda ay kulmaan. Dad Soomaali inta badan siyaasadda fursadaa la helaa, ama madaxweyne ama prime minister ama waxaa la helayaa wasiiro ama xilal kaloo sarsare qofka helaya asoon u diyaarsanayn. Marka nasiib la'aanay lamid tahay, marka sababtoo amaada soo diyaar garoobin wadadii kuu diyaarin lahayd inaad xukunkan aada calfato, sooma aadan marin. Marka nasiibkaas wuxuu lamid yaha la yidhi dukaha nasiibkiisa oo kale, waad iska daadinaysaa dee. Dukaha waxaa la yidhi nasiib uu caanaha ku dhamo oo ku helule, laakiin nasiib uu ku dhamo ma laha. Marka ma fursaddii ma aadan usoo diyaar garoobin. Marka haddaysan diyaar garowgii jirin, fursad kasta ood hesho kama faa'iidaysan kartid. Maxaa kaloo dhacaya? Dadku haddana waxay arkeen in siyaasaddii la wada aadayo oo laga sameynayo dad magac iyo hanti iyo wax ka abuuranayo. Qof walba marka siyaasaddii usoo qalab qaadatay ay soo aaday. Dad badan oo dhalinyaraha waxaa arkaysaa iyagoona u diyaar garoobin siyaasad sare inay galaan ama ay xukun iyo siyaasad intaas le ka mid noqdaan, yay siyaasaddii soo gelayaan. Easy come maxaa la yidhi, easy go. Xukunkii ama wasiirkii oo deg deg ku helay si deg deg haddana ku dhaafaya. Markuu dhaafo noloshiisii hore caadiga ahaydna kuma noqon karo, nolol kale oo cusub oo hadda samaysan karo usoo diyaar garoobina ma jirto, oo qof wasiir hadda shaqo hoose u noqonayo ma jirto. So u noolaada marka ma yaqaano. Dhalinyaro badanaa arkaysaa oo cabinet ministers, wasiire ahaa jiray dowladihii kala dambeeyey oo dhan, oo hal sano ama hal sano iyo bar wasiir noqday, noloshiisii kasoo tegay caadiga ahayd uu shaqaysanayay, xoogsii ku jiray, tanna aanan maintain garay karin oo sii wadi karin. Waa culays kale. Maanta o dhan marka wuxuu u taagan yahay inuu meeshaas fursad kale inuu helo u fadhiyaa, sababtoo ah dad badan waaweyn waxaa jira xilo waaweyn dad ka soo qabta hadeertaan oon shaqo kale aan qabsan karin oon siyaasadda ahayn, oo inta adduunkaas kala aadaan aanan shaqooyin aanan ka qabsan karin. Taas marka waxay keenaysaa In siyaasaddii ay noqoto siyaasaddeennii siyaasad fawdo ah, siyaasad fawdo ah oo amruhum fawda baynahumaa nahay, dad iska fawdo siyaasaddeeni ay tahay. Cidda soo gelay sahla lagu soo gelaya, sahla looga degaya, xukunkii jaranjaro lasoo. Marka dadkii ma laha, xataa waxaa arkaysa dad madaxa oonan adkaysi lahayn siyaasadda, ma adkaysan karaan. Reer miyiga waxaa la yihahda waxay isticmaalaan waxa la yihahda raragubyo, waxa la yihahda isticmaalaan raragubyo, oo ratiga waxaa la yihahda markuu qaalinka yahay oo la baraayo rarka la baraayo, wuu diidaya rabka, wuu qaylinaya, xataa markii loo soo wado wuu cabaadaya. Marka waxaa arkaysaa qof mas'uul ah oo haddii wax yar la taabto ama wax yar laga sheegay isaga dhan qaylinayo, cabaadaya. Wax kale maaha, raragubyo uu leeyahay, ma xamili karo rarka saaran, uusan xamili karin, fursadaha ma ka faa'iideysan kariyo, sababtoo uma soo diyaar garoobin. Maxaan nidhi? Nasiibku waa markii when the preparation meets the opportunity, markii fursadda iyo diyaargarowga ay kulmaan. Dadkii ayagoon siyaasadda u diyaarsanayn ayay fursadihii wada helayaan, way dayacayaan, berrina waxay qabtaan ma yaqaanaan. Nin adoo iska shaqeynaya, local iska jooga, meel yaroo iska shaqaysanaya ayaa lagu leeyahay prime minister aad tahay, ama nasiibaad madaxweyne ku helaysaa, ama wasiirka hebel aad helaysaa. Beri haddaa ka degtana meel la aadayo oo laga shaqeeyo ma laha. Kaaga darane, xukunka qolada timaadaa siyaasiyiin kaloo cusubay soo wada qaadaysaa, sidii kisuu qaadaysaa, oo almiina xataa kuwii hore gadaal ha loogu noqdo oo buulkii ha laga faa'ido oo siyaasaddii si usaldhigto, balse xataa establishment wax la yihahdo dhismo waa establishmentiga soo ma in la establish oo la dhiso kayaan siyaasadeed ay dal ku jiraan ma jira. Qolo walbaba siyaasi cusub ay soo korinaysaa, tiim cusub, tiim cusub, tiim cusub. Waxaa kaaga daran marka siyaasadda keliya maaha, civil servantigana waa sida shaqaalaha rayidka oo loogu talagalay inay permanent noqdaan. Nin dhalinyara iyo agaasimo guud laga dhigayaa, ama hay'ad madax banaana loo dhiibayaa, ama xil saraa loo dhiibayaa. Markii uu yidhahdo waad diyaar garowday, shaqadii waad fahantay, waad la qabsatay, oo xataa qarashaad iyo waxyaalo uu ka bixi karin iyo mas'uuliyad dheeraada uu galo, subaxa dambe wiiftaa ka hor imaanaysa golihii wasiirada fadhiistay oo hee xilkii waa lagaa qaaday. Xaguu aadaya? Meeluu aada male. Marka instabilityga, xasiloon la'aanta gacmaheenaan ku abuurnaa, hanaanka ay siyaasaddeena u dhisantaha abuurayo. Siyaasaddu waa footballka oo kale, kubadda oo kale waayo. Tiimam isla eg 11, 11, garsoore u dhexeeya, 90 minute la cayaaro, norms lagu cayaaro, booni gacanta kuma taaban kartid, lugta unbaa ku dheeli kartaa. Macnihii waxay leedahay hab loo cayaaro, sharciyay leedahay, normsna waa leedahay. Qofka ma aflagaadey kartid, ma cay kartid, kuma xadgudub kartid, ma insult garay kartid. Marka fiiri, 11 iyo 11 lagu dheelaa xilli mucayan, teena ma jirto. Waa haddaa rabto 15 iyo hal saddexa lagu dheelaya, meeshii rabaa laga gelaya siyaasadda. Ciddii rabtaa refereega dheelaa naftiisa, kan xakamka gameka qayb ka ah, asaga qayb ka oo dheelaya, asaga hadduu rabana iska dhigaya, hadduu rabana asaga aa diidaya. Wax norms iyo wax sharci iyo wax qaab ay u degsan tahay oo ay leedahay ma jirto. Maxaa dhacaya marka? Waxaa meeshaas ka soo baxaysa bisay la'aan, maturity siyaasadeed. 20-ka sano oo sidii garaangartii siyaasadda isla gadoomayno, maturity siyaasadeed macnihii nooma kordhin waayo, aragnimo nooma kordhayso siyaasadeed. Sababtoo qaabka ay siyaasaddeena u habaysan tahay, u dhisan tahay, miday ka imaanayso waayo aragnimo iyo maturity iyo xilkasnimo ma aha. Walidaalika siyaasigii marka muxuu samayn? Wuxuu isticmaalayaa bulshada, wuxuu ka faaidaysanaya nuqaadi dacfigeeda. Bulsho kasta waxaa niri waxay leedahay meele ay ku xoogan tahay, wanaag ay ku leedahay, ay ku horumarsan tahay. Soomaalidoo kale waa sheegnay: hal abuurka ganacsiga, firfircoonida, isgacansiinta, ka soo kabashada, adkaysiga. Soomali waxaas oo dhan waa wax fiican ku fiicannaha ummad ahaan markaan nahay, oo ummad dhibka ku dhacay hadduu ku dhici lahaa adduunka jiri lahayd maanta ma jirto. Waxaana ku keenay adkaysiga iyo isgacanqabadka iyo maaragtay iyo raxim xariirinta iyo hal abuurka, waxaasaan ku keenay. Dacfigeena maxaa ka mid ah? Waxaan u nugulnahay caadifada qabyaaladeed. Qabyaaladana waxaa waaye sideedaba qabyaalada hadaa maqasho waa caadifad muufgaraynaysa waaye, lana caadifad dhaqdhaqaaqaysa waaye oo la dhaqdhaqaaqaysa ama laablakac ama xamaasad la dhaqdhaqaaqaysa hadba jufada aada joogto. Midda ugu koreysaad ka soo bilaabaysaa ilaa midda ugu hoose in adeerka aad ku dhamaanaysaa, saasay noqonaysaa. Ninkii carabkii jaahilka ahay, jaahiliga ahay, muxuu yidhi? Axyaana calaa bakri min akhiina ila najid ilaa akhana. In adeerkeen waxuu dhahay Bakar, reer Bakar un baan gelaynaa u dhahay dagaalkooda, haddaan waxaan la dagaalla aan weyn. Sababtoo cawaadifta saas waaye.
Ninkan waxaa arkaysaa reer hebel u cadifaysan, waa kasoo dega, haddana maalin kasta reer hebel kale, haddana reer hebel kale, haddana reer hebel kale, sababtoo waa moving emotion waaye, waa xamaas ama caadifo dhaqaaqaysa waaye. Walidaalika nabigeena "dacuuha fa inaha muntin" uu dhahay. Dadkeena taasaa ku xoogan ay u nugul yihiin. Siyaasiga muxuu sameyn? Watiiradaasoo garaaca marka markuu dan leeyahay taasoo garaacaya. Labo, waxaa kaloo dadkeena ay u nugul yihiin hubsiima la-aanta. Saan hore usoo sheegnay, hubsigaa nagu yar. Muxuu noogu yar yahay? Emotionkeena. Bini aadamka waxaa leeyahay waa caqli, caatifad. Critical thinkingkeena ama inaan arrinta rogrogno, waxa laguu sheegaa ma runa? Wallahi bilahi hebela ku qaldana, wallahi saas ma ahayn, wala hubsiina hal ma la siistaa? Maamahyadeena kamid halaa la siistaa. Macnihi hubsigaa nagu yar. Waxaa laga yaabaa inaan dagaal u galno oo naf aan u goyno waxaana hubsanin oo yar oo gadaal aan ka ogaano. Walidalika waa midda uu leeyahay ninkii odaygaha laga wariyey: maanta oon tabar hayane, markii aan tabarta hayane talama hayn, uu yiri. Markii aan tabar la-aanta talada hayane tabar ma haynin. Waa emotion, waa qof emotion wax ku judge gareeye, wax kale maaha. Marka siyaasigii cawaadiftii uu ka faa'idaysana yatalaacab uu ku cayaaraya. Marka wuxuu leeyahay reer hebela wax loo diidan yahay, annagoo reer hebela, annagoo reer hebela nala soo weeraray, ha dowladnimada la diidan yahay. Xataa qabiilka keliya maha. Asaga marka xukunka joogo dowladnimada la diidan yahay, marka isaga banaanka joogane dowladnimada waa qaldan tahay. Isma maqlaayo. Waxaa keenayo maadaama accountability, isla xisaabtan aysan jirin. Siyaasigu wuxuu rabo iska sameyn. Kii shalay xukun ka degay maanta calaa cali, kii shalay mucaaradka ahay maanta wuxuu leeyahay dadku wadaniyiin maha, anaa wadani ah. Macnihii siyaasad xasilan oo saldhigsan ma jirto. Taasaa marka waxay keenaysaa in dadkeenii siyaasadda ku jiray ama nukhba siyaasiyaba ayn samaysmin Soomaaliya. Nukhbo maxaa niri? Nukhbo waxaa la yidhahdaa ama elite siyaasadeed waxaa la yidhahdaa dadka go-aanka ama saameynta siyaasadeed iska leh. Dadkaas inta badan waxaa la yidhahda waa dad establish ah oo saldhigan oo la yaqaano oo class ah. Soomaaliya maba jirtaba taas. Maanta midaa taliya, berri mid kala soo baxaya, maanta mid cusubaa imaanaya, shalay midaan aqoon. Adduunka xataa way nagu wareereen. Maxaa marka samaysmay? Waxaa samaysmay dabeecad ah in xukunka iyo talada lagu gaaro guulwadayn. Qofba qof kasta wuxuu isleeyahay saad fursad siyaasad u hesho guulwaday, madaxda ammaan maanta oo dhan, meel kasta ka ammaan. Ha markaas waxaa arkaysaa nin civil servant oo shaqaalo dowladeed ah oo rayid ah oo nin siyaasiya oo dowladda kara iduwa maanta o dhan kor saaran. War adiga shaqaalo rayadaa tahay, shaqadaada qabso. Wasiirada iyo cabinetka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayagaa siyaasiyiin, ayagaa qofkii siyaasiya ismucaaradaan iska celinaya, farax ka qaad. Laakiin nin waxaa arkaysaa shaqa rayada haysta oo maanta o dhan Facebooka dhex taagan oo nin kaloo siyaasiya u jawaabaya. Wuxuu isleeyahay intaa shaqada amaa lagu dhaafaa. Mid kalaa soo ordi, madaxdu maanta o dhan ammaanaya, wuxuu isleeyahay amaa wax ku heshaa. Waa laga yaabaa inay ku helaan. Ogaada, waxyaalaha yaab kale waxay tahay kuwa saas sameeya oo u maleeya madaxda inay ayaga la jiraan oo ammaanayaan, markay madaxda ka maqan yihiin ayagay xantaan. Annagaa indhehna ku aragnay, wayna soo mareen. Markii aan ka shaqeyn jiray, la taliya u ahaa ergey gaarka ee Qaramada Midoobay, yaa waxaan arki jirnay niman wasiiraa oo madax ah oo isleedahay nimankan tiimkii madaxweynaha waaye, oo madaxweynihii xamanaya oo ra-isul wasaarihii xamanaya. Indhaygaan ku arkay, wax la ii sheeg leeyahay ma aha. Marka waxaas dhaqankaas guulwadaynta ah oo madax ammaanka ah oo maanta oo dhan la iska dhigayo in madaxa dadka laga xigo, dadka noocaasa waa dadka khariba siyaasadday kamid yihiin, aada ugu kharibo ku cayaaray oo runtii aanan wax soo kordhinaynin. Marka waxaan u baahannahay dadka dhalinyarada ah ee siyaasadda ku degdegaya inay ka fekeraan, ay fiiriyaan halkii ay mareen dhalinyaradii ka horreysay. Si loo abuuro nukhba siyaasiya ama kalaas siyaasadeed waxay u baahan tahay shuruudo badan oo in la maro u baahan. Haddii kale jahwareerkaas ayaan ku jiraynaa oo maalin kasta aan dhex taagannahay, sababtoo ah siyaasaddeena qawaacidu lucba ma laha, nidaamkii gameka lagu cayaarayaan jirin, systemkii yaan dhisnayn, ma abuurna, ma weli ma abuurminba, dadkiina waa daaleen. Walidaalika waxaa dhacaya ninkii 20 sano siyaasadda ku jiray, u fiirsa hadalkaas, 20 sano ninkii siyaasadda ku jiray, wiilkii maalintii asaga oo siyaasadda soo galay 10 jirka ay isku soo gaareen meesha, waa iskula jiraan. Wiil yaroo kuray ah oo maalintii xaafadiisa oo ay qaraabo ahayeen oo arki jiray oo meelaha asagoo yaroo kuraya funaanada gadaal uga xirnaysa oo diifkana ka dareeraya yaa baarlamaankii la soo galay. Ma taqaanaa sababta? Asaa saaqid ah, siyaasadda ku saaqiday. Oo hadda adiga haddii galaas inta lagu geeyo Oo fasalka koowaad ka baasi weyso sanadka koowaad, oo sanadka labaad baasi weyso, oo sanadka saddexaad, oo 7 sano isku xigta aad dhacdo, hadda wiilkii dhashaa kuu imaanaya 7 sano ka hor galaaska birmada kiyaa lagula keeni, ogow. Ha, maadaama siyaasaddii lagu saaqiday waa lasoo wada gaaray meeshaas, waa meesha galaaskii marka ku burburay. Dadka marka siyaasadda ka shaqeeya waxay leeyihiin: "Waryaa, canug yaraa tee, ka aamus baarlamaanka." Oo muxuu aamusa? Meesha adaa saaqidaa dhex fadhiye oo 20 sana dhex jooge, wiilkan meesha xaqu uleeyin oo kugu yimaadee. Marka waxaan u baahannahay arrimahaas oo dhan in discussion iyo doodo laga galo, oo qaabkii lagu hagaaji lahaa oo lagu toosi lahaa siyaasadda oo looga saari lahaa siyaasaddan macaashka iyo loo soo aadayo iyo mansabka maalmaha ah oo guulwadeynta iyo heblowga iyo keliya in lagu ana maalin rabo looga bixi lahaa. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.